رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر أيها المؤمنون، إن شاء الله تعالى maanta mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay almacaasi tuziilu الnicama wa tuxilu الniqam. Mowduuca macaasidu nicmada way qaadaa oo meesha ayay ka saartaa, waxaanay ku beddeshaa oo ay keentaa inkaaro iyo ciqaab iyo balaayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu inoo nicmeeyey nicmooyin aan la koobi karin, nicmooyin hadh iyo habeen inagu soconaya. Qaala tacaala: waaataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Waxaa Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu idin siiyey waxallo wixii aa u baahnaydeen ee Ilaahay aa weydiisateen. Haddii aa isku daydaan inaad koobtaan nicmooyinka Ilaahayna, ma koobi kartaan. Insaanku waa dulmi badane, gaalnimo badan. Wa qaala tacaala: wamaa bikum min nicmatin famin Allah huma idaa massakum adduru failayhi taj'aruun. Waxaa Ilaahay yidhi, wax alla waxaa nicmo haysataan xagga Ilaahay bay idinka timi oo Ilaahay baa idinku galladaystay. Markay dhibaata idinku dhacdana xaggiisa ayaa u irkanaysaan, u qayshanaysaan. Nicmooyinka Ilaahay nagu galladaystay kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah nicmatu alhidaayati lihada addiin, nicmada ah in Ilaahay inagu hanuuniyey diintan, nicmatu alislaami waaliimaan. Qaala tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina.
Waxa Ilaahay yidhi: maanta ayaan diintiinna idin dhammaystiray, nicmadaydiina aan idin taam yeelay, islaamnimadana aan raalli idinka noqday xagga diin ahaan. Nicmooyinkaa Ilaahay nagu galladaystay waxaa ka mid ah, calaa sabiili almithaal, haddaynu tusaale ka bixinno, nicmatu asamci waalbasari waalfu'aad, nicmada maqalka, aragga, qalbiga Ilaahay uu inagu galladaystay. Qaala tacaala: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun. Waxa Ilaahay idinka soo saaray calooshii hooyooyinkiin idinkoo aan waxba garanahayn, samac iyo basar iyo qalbiba Ilaahay uu idin yeelay, lacallakum tashkuruun, si Ilaahay aa ugu mahad celisaan. Ma koobi karno nicmooyinka Ilaahay nagu galladaystay. Waxaa ka mida nicmatu alamni fi lawtaan, nicmada nabadgelyada ee Ilaahay nagu galladaystay haddaynu nahay dadka beledkan deggan, oo nicmada aynu haysanno caalamka muslim iyo gaal isku dar wax inala qaba ay aad iyo aad u yar yihiin. Nicmada deganaanshaha iyo nabadgelyada oo nicmo qaali ah oo xataa cunnada iyo cabbitaanka iyo arsaaqda ka qaalisan. Walidaalika Nebi Ibraahim calayhi salaam xataa arsaaqda wuxuu ka horraysiiyey nabadgelyada. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Xataa arsaaqdii, cunnadii wuxuu ka horraysiiyey nabadgelyadii qiimaha ay leedahay. Nicmooyinka Ilaahay nagu galladaystay waxaa ka mida nicmatu nusuuli alamtaar, roobabkii baa Ilaahay inoo shubay. Wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaarakan faanbatnaa bihi jannaatin waxabba alxasiid. Nicmooyin aad u fara badan oo aynaan marnaba koobi karin ayaa Ilaahay nagu galladaystay. Wasadaqa Allahu id qaal: alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi waasbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Waxa Ilaahay idinku shubay oo uu idinku maasheeyey nicmooyinkiisii, nicmooyin muuqda iyo qaar qarsoonba iyaga oo leh. Cibaadallah, nicamkaa faraha badan ee Ilaahay nagu galladaystay waxay inooga baahan yihiin mahadnaq, waxay inooga baahan yihiin inaynu ilaashanno, aynu ku fara adaygno. Qaala tacaala: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waxa Ilaahay ogeysiis ku bixiyey: haddii aad nicmadayda ka mahad celisaan waan idin siyaadinayaa, haddiise nicmadayda aad ka kufridaan cadaabkaygu uu daran yahay baa Ilaahay yidhi, oo nicmadaasi niqmo iyo cadaab iyo ciqaab ayay isu beddelaysaa. Walidaalik laa zawaala linicmatin idaa shukirat, nicmadu ma zuulayso oo meesha ka bixi mayso haddii dadku ay mahadnaq la yimaadaan. Walaa baqaa'a linicmatin idaa kufirat, nicmadu se joogi mayso haddii nicmadaa laga kufriyo, haddii Ilaahay loogu mahad celin waayo, haddii nicmadaa la ilaashan waayo, haddii macaasi iyo dunuub lala yimaado, ma joogaysa nicmadaasiyee niqmo iyo ciqaab baa Ilaahay ku beddelayaa. Idaa kunta fii nicmatin farcaha faina almacaasi tuziilu nnicam waxuthaa biطaacati rabbi alcibaad farabu alcibaadi sariicu nniqam. Markaad nicmo haysato, nicmadaa ilaasho, ku fara adayg, macaasida ayaa zuulinayso nicmadaa meesha ka qaadaysa. Cibaadallah, nicmooyinka aynu wax ka mida soo tirinnay waxay noogu joogayaan inaynu Ilaahay ugu mahad celinno, inaynu ilaashanno, aynu ku fara adeygno. Nicmooyinkaasi waxay inagaga baaba'ayaan oo inagaga tegayaan macaasi iyo dunuub kolka aynu la nimaadno. Qaala tacaala: wadaraba Allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waxaa Ilaahay tusaale ka dhigay magaalo nabadgelyo ku sugnayd, Xasilooni iyo deganaansho haysatay, arsaaqdeedu meel kasta ay uga imanaysay, sideennaan soo kale deganaansho iyo istiqraar Ilaahay ku galladaystay, min kulli makaan arsaaqdu ay uga imanaysay iyo maciishaddu bad iyo berriba. Magaaladaasi waxay ka kufriday Ilaahay nicmooyinkiisii. Maxaa ku dhacay dabadeedna? Waxa Ilaahay dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, gaajo iyo cabsi baa Ilaahay ku salliday. Kol haddii dadku ay nicmada Ilaahay ka kufriyaan, kol hadday dunuub iyo macaasi la yimaadaan, nicmadii meesha way ka baxaysaa, ciqaab baa meeshii imanaya. Waxa Ilaahay dhadhansiiyey hugii gaajada iyo cabsida, bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay samaynayeen sababtiisa. Walidaalika caalimka Ibnulqayim la yidhaahdaa wuxuu yidhi, cuquubaadka dunuubtu ay leedahay waxaa ka mida annaha tusiilu nicama wa tuxilu niqam, inay nicmada qaaddo, ciqaabka iyo balaayadana ay keento. Dadka nicmo ay haysteen lagama qaado ilaa bidenbin, dembi ay la yimaadeen mooyaane. Ciqaab iyo inkaari ummad kuma habsato ilaa dembi ay la yimaadaan mooyaane. Sida Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu canhu uu yidhi: maa nazala balaa'un ilaa bidenbin walaa rufica balaa'un ilaa bitowba. Balaayo lama soo dejiyo ilaa dembi unbaa sabab u ah. Balaayo ummad lagama kor qaada iyo ciqaabna ilaa towbad ay la yimaadaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kahiir. Wa qaala tacaala: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay nicmo ummaduu ku galladaystay kama dooriyo nicmada oo kama qaado ilaa ay iyagu nafahooda dooriyaan oo iyagu ay isbeddelaan. Marka ay macsiyo ku beddelaan daacadii Ilaahay, shukrigii kufri ku beddelaan, markaasaa nicmadii Ilaahay ka qaadayaa, ciqaab uu ugu beddelayaa, jazaa'an wifaaqa. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah, wamaa lahum min duunihi min waal. Cibaad Allah, nicmooyinkaa Ilaahay inagu galladaystay ee faraha badan haddii aynu ka kufrinno, macaasiyo dunuub aynu ku beddelno, Ilaahay wuu inaga qaadayaa nicmooyinka, ciqaab iyo cadaab baa Ilaahay inoogu beddelayaa. Ilaahay baynu ka magan gallay. Hada ma aqul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، sidaynu wada ognahay, maalmahan aynu ku jirno macaasiyo dunuub aad u fara badan baa dhacday. Wax badan ayaynu Ilaahay ka cadhaysiinay, wax badan ayaynu ka kufrinnay nicmooyinkaa faraha badan le Ilaahay nagu galladaystay. Waxaan lagu sheegayo ololaha doorashooyinka, mafaasid badan, dhibaatooyin badan, macaasi badan iyo dunuub fara badan ayaa dhacda, qofna aan ka qarsoonayn. Waxaa ka mid ah almujaaharatu bilmacaasi, macsiyadii oo lala jahrayo. Isku mid maaha macsiyada marka hoos hoos loo samaynayo iyo marka shawaaricda loola soo baxayo. Waxaynu arkayna oo aynu maalin walba iyo habeen walba daawanaynay caarkeennii iyo hablaheennii iyo inamadeennii oo shawaaricda iyo bannaanada intay u soo baxeen iyo suuqyada iyo laameyada halkaa ka jaasaya oo isku niikinaya oo la wada daawanaya, weliba inta loo goleeyo biduuni xayaa, xishood la'aan. Waalidiintoodii iyo dadkii dhalay way ka agdhadhow yihiin, laakiin meeday qiiradii iyo xishoodkii? Meeday diintii? Meeday akhlaaqdii? Xishoodkii mee? Inantiisii caarka ahayd baa ka maqan, inan baa halkan ee ku niikinaya oo la jaasaya, siduu doono u gelaya, isaguna halkan uu leeyahay waxbaa ololaan ku jiraa.
Intaasaa noo soo baxaya, hebel baanu wadanaa, waxaasuu daldalayaa inantiisii iyo caarkiisiina waxaasay samaynaysaa, awlaaddiisii waxaasay samaynayaan. Cibaad Allah, kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu siday u dhan tahay waa la cafiyayaa oo dembiga waa laga dhaafaa markay toobad keenaan, se kuwa la jahra xumaha la soo banbaxa marnaba laga cafiyi maayo, laga dhaafi maayo. Waynu habeen wal iyo maalin kasta sidaasaynu wada daawanaynay iyagoo dhaqan xumada, edeb darradaa samaynaya, xishoodkii lumay, haybaddii luntay, caar ay yihiin oo ay isqaawinayaan oo aynu maalin walba daawanayna iyo habeen walba iyagoo baabuurta ka lusho hablaheenni, iyaga oo qaaqaawan, maradii tuuray, waxay doonaan ku hadlayaan. Ummadii marka ay baaba'aysa, ay dabar go'ayso, akhlaaqdeedaa dhimata. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummad waxaa laga qiyaasaa jiritaankeeda akhlaaqda uun. Haddii ummaddaasi inuun akhlaaq ay leedahay, waa ummad jiraysa. Haddiise ummaddaasi akhlaaq ay weydo, bilaa dhaqan, bilaa akhlaaq ay noqoto, bilaa xishood ay noqoto, bilaa haybad, bilaa karaamo ay noqoto, ummaddaasi ummad dabar go'aysa oo baaba'aysa weeyaan. Cibaad Allah, waxay naga muuqdaa calaamadihii dabargo'a, Ilaahay haynaga hayee. Waxay naga muuqdaa calaamadihii ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay, Ilaahay haynaga hayee. Mafaasidda iyo macaasida maalmahan dhacaysa aynu wada arkaynay waxaa ka mid ah fushuwu alghinaa waalmuusiiqa. Heestii iyo myuusigii ayaa la xalaashaday, meel walba ka baxaya oo hadh iyo habeen aan laga jiifsan karahayn. Xataa haddaad tidhaahdo naga baktiya, ku dhegaysanba maayaanba. Habeen dhoweyd markaan ka seexan waaye 11-adii u tag baan isla waan u tegeyba, dee yaa wax miyir qabo kula hadlaba haddaad aragto hablaha iyo inamadaasi waxa ay samaynayaan. Cibaad Allah, waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ummaddan inuu ku imanayo ciqaab, qadfun wa khasfun wa maskhun. Xataa sidii ummadihii hore ayaa alla doori laga dhigayaa, la beddelayaa, dhagxaan baa samada lagaga soo daadinayaa. Waa goorma? Idaa daharat alqaynaatu waalmacaazifu wa shuribat alkhumuur. Wuxuu yidhi marka ay soo baxaan, bannaanka yimaadaan kuwa heesaya, kuwa hobollada ah, myuusiga iyo jaaska iyo heesaha marka bannaanka la keeno, markaa ciqaab Ilaahay baa imanaya. Cibaad Allah, macaasida dhacaysa waxaa ka mida mukhaadaraadkii iyo qaadkii iyo balwadihii oo xadhkaha goostay. Xafiis walba oo ninuu leeyahay waan ka ololeynaya, bahalkaasaa la keenayaa, sidaasaa lagu belaynayaa markaa dhallinyaradii iyo da'yartii. Zinadii baa badatay iyo fawaaxishkii. 12-ka habeennimo hablihiiyo inamadii markay halkaa ka jaasayaan, marka dambena waxa ay doonaan bay samaynayaan. Marka inantii ay baabuurka madaxa ka soo rido, baabuurkiina inama ay saaran yihiin xagga dambe, xaggee yaa qaybtii dambe yaa ku shuqul leh, dee yaa haya? Waxa weeyaan ma malayn karno waxa meeshaa ka soconaya. Mas-uuliyaddii baa la dayacay, waalidiintii baa xataa mas-uuliyaddoodii dayacay. Aabbayaal fara badan iyo hooyooyin fara badan oo iyagu isleh waa hagaagsantihiin, xataa aabbayaal masaajidadii ku jira, soofulawalkii ku tukanaya, ayaa hablihiisiina 12-ka habeennimo halkaa lagula jaasayaa, maalintii oo dhan baabuur ay saaran tahay, isaguna safulawalku ku jira. Maxay taraysaa salaadaadu haddii aanad mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray aanad ka soo bixin? Maa min cabdin yastarciihi Allaahu raciya. Waxaa nebigeennu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro addoon Ilaahay mas-uuliyaduu saaray dabadeedna dhinta maalintii ay tiisa noqotay, wa huwa ghaashun liraciyatih, isaga oo khiyaameeyey mas-uuliyaddii Ilaahay saaray, dayacay dadka uu mas-uulka uga dhigay. Haddii ay sidaasi dhacdo, ilaa xarama Allaahu calayhi aljanna, jannadaba Ilaahay uu ka xarimayaaba. Marka dayacdo mas-uuliyaddii ku saaray, caarkaagii, dumarkaagii, hablahaagii, meelaha ay leeyihin waxbaanu ololaynaynaa, halkaa ay ragga la jaasayaanoo waxay doonaan ku hadlayaanoo fuxshi kasta iyo akhlaaq kasta ay samaynayaan, adna aad leedahay waxbaan tukanayaa oo safulawalkaan ahay, jannadu waa kaa xaaraan, salaadaada waxba kama jiraan, wax alla waxaad cibaadaad iyo acmaal samaynayso waxba kama jiraan. Been ha isu sheegayna, mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray qaado. Cibaad Allah, Mukhaalafaad iyo macaasi aynaan xataa haddaynu sheeg sheegna aynaan ka gayoonahayn baa soconaya maalmahan oo dhanna soconayay, ciqaab Ilaahay aynu ku mutaysanayno haddii aynaan isdaba qabatayn. Beenya aynaan isu sheegin. Waxba salaada iyo masaajidka aad ku jirtaa kuu tari mayso haddii aanad mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray wax ka qaban. Waxa weeyaan dadkaa la leeyahay waxbaa loo ololeynaya, waa la dooranayaa. Markay dariiqaa xun iyo fuxshigaa iyo fasaadkaa ku soo baxaan, maxaa laga filayaa iyana de inay keenaan? Waa xaaraan najaas lagu dallacay unbaa meeshaa ka soo baxaysa. Cibaad Allah, islaamnimada aynu ka dhab sheegno, diinta aynu ka dhab sheegno, akhlaaqda wanaagsan aynu ka dhab sheegno, nicmooyinka Ilaahay iyaynaan ka kufriyin. Ilaahay wuu inoo nicmeeyo adduunka maanta aynu joogno, gaal iyo muslim isku dar, wax yar baa nicmada aynu haysanna inala qaba, laakiin gacmaheennaynu ku saydhinaynaa, innagaa iska daadinayna haddii aynaan isdaba qabatayn. Cibaad Allah, Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka cabsanno, aynu u toobadkeenno. Allaahumma laa tu'aakhidna bima facala asufahaa'u mina, allahuma laa tu'aakhidna bima facala asufahaa'u mina. Allahuma اغfir lana dunuubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.